Munaasabad lagu caleema saarayo caaqil cusub oo ka mid noqon doona cuqaasha beesha Cabdi Garaad oo ka dhacday deegaanka Dabataag ee gobolka Sool. Waxaa warbixinta noo soo diray wariyahayaga Maxamed Shaqale.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay caaqil ka mid noqon doona cuqaasha deegaanka Sool Sanaag Cayn, gaar ahaan cuqaasha beesha Khayr Cabdiqayaad, ayaa lagu caleema saaray deegaanka Dabataag ee koonfurta gobolka Sool. Caleemasaarka caaqilkan ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaal, culimaaudiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Cuqaasha ka soo qayb galay munaasabadan lagu caleema saarayay caaqil Shaqalle Cabdilaahi ayaa waxaa ka mid ahaa inta badan cuqaasha deegaanadan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay cuqaal aad u tiro badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahad labaad u celinayaa beeshan dooratay caaqilka ee ka mid ah beesha Khayralooda, ee ka mid ah beesha Cabdigaraad, jaaliyadooda oo nala qaadatay doorashada caaqilka, noolana shaqaysay si aad iyo aad xushmad u leh, baan iyadana u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweyne badan oo jooga dalka gudihiisa oo nala soo xidhiidhay kana cudur daartay inay nagala soo qayb galaan xalfadda, yani iyana meeshooda ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay walaalayaal, waxaanu ku xisaabtamaynaa idinkoo nala jooga. Caaqilkan muddo shir dheer oo soconaya meesha ka soconayay bay beelahaasi ku doorteen ninka la yidhaahdo Shaqale Cabdilaahi Maxamuud.
Aqalka cusub Shaqale Cabdilaahi Qoti, aad iyo aad baanu ugu faraxnay markii nalagu yidhi ninkaasaa la doortay. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay run.
Shaqale Cabdulaahi hanaadkii la doortayow, lagugu soo iray sidii caaqilada la hubo.
Ugu dambayntiina ayaa munaasabadaasi caleemasaarka soo xiray caaqilka la caleemo saaray.
Haddii aanay aqoonii lahayn ama ayaan idanaynayn, intaasoo qof iisuma timaadeen. Waxaan u gudbayaa beelaha walaaladeen ee maalintii dhoweyd ay hawshu kaga timid Taleex. Waxaa ku dhintay 8 qof. 8-daa qof waxaan leeyahay, mar haddii aan cusbahay maantana lay caleemo saaray, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaan leeyahay bulshadii ay ka dhinteen belo waxa ugu badan, waxa ugu yar belaayata ugu horraysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, markii aad maqashaan codkaygaa, waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan haddaannu idinka bixinnay. Nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay qofka dhinta. Waxaad ku soo dabaashaan halkaa nabadgelyo, ummadduna waa idiin wada ducaynaysaa. Qofkii waxgarada, qofkaan waxgarad ahayna la maqli maayo. Waxaan u soo noqonayaa beeshay dooratay. Idin odhan mayo waxaasaan idiin qabanaya, waayo waxaanan u odhanayn qofku haddii la doorto oo uu yahay waxaasaan idiin qabanaya, waxqabad baan ka horreeyey. Haddiise uu yidhaaho wixii aan idiin qaban jiray waxaan ahayn idiin qaban maayo, intaasaa idinku filan.
Maxamed Shaqalle, telefishinka Somsat, Laascanood.